Meles Zenawi intaa kumuuna daynin. Wuxuu sameeyey diblomaasiyad midda ugu daran adduunka ee soo itijaah Soomaal soo marta ayuu sameeyey. Kow, wuxuu ka bilaabay adduunka inuu ka soo xidhxidho ayuu markii horeba go'aansaday. Siyum Mesfin, wasiirka khaarijiga ee Etoobiya, nasaarada Addis Ababu ka duulay. Waad maqasheen, intaasoo bilood buna waddankiisa ku soo noqon, dowlad uuna teginna aan jirin, kana gadayay waa in baasaboorka Soomaaliya, diblomaasiyadda Soomaaliya khariidada laga saaro. Dhammaan waa ku soo guulaystay. Imaaraadka ayaa dood yar ka keenay. Waxay yidhaahdeen ganacsatada Geeska Afrika, ganacsatada kulli ahaanba Dubay, غرفة تجارية في Dubay.